Warkaaleya Warsangeliyo, waxaan arkaya salaadiintii oo hadlaysa oo bal fuliyoga Warsangeli iyo salaadiinta hadlaysa waa loo geeyey. Balniyo waxbaan u sheegayaa caawe. War gobolka Sanaag laba degmaad ka degtaan. Degma waa taa Ceerigaabo, laba degmana idinkaa dega, degmana Isaaq baa dega, waa Ceel Afweyn. Dhulbahantana wuxuu degaa Buuhoodle, Laascaanood oo u khaasa oo caasimadiiya, Taleex iyo Xudun. Afartaa degmuu degaa. Degmadan Ceerigaabo Dhulbahanta wuu idinla degaa ee caasimadda. Labadii degmo baa haaf aan haaf laydin ogolaada. Dhulbahante wuu idin jecel yaha, wuu idin waashay, wuu idin muraaqoonayaa. Anu reality-ga dhabtaa baan ku hadlaa. Naalay Axmedkii idinla degi jiray Ceerigaabo laydinma raacin oo Dhulbahanta qabiil ahaan baa loo xisaabiyey, deegaan ahaan looma xisaabin. Oo waxa lay soo hadha Dhulbahanta qaybtiisa waxa la qaata, Ceerigaabo ahaan waxba u qaadan maayaan oo Ceerigaabo way ku qateen, wayna degaan, maysan hadlina, way aamusan yihiin. Intaas oo waxyaalood oo jira haddaana waxbaa tabana saaruun. Odayaashii mid baan u sheegayaa hadlay. Horta sida wax loo qaybsaday waa sidaa, sida laydinku sudburiyena waa sidaa, wanaagga laydin galana waa sida. Odayaalow, beriga Somaliland wasiirada iyo xildhibaanada loo magacaabayo Warsageliyana cidinma soo wacdo, marka Puntland loo magacaabayana cidinma soo wacdo. Boqor Burhaan Deni wax ma weydiiyo. Dhulbaante maamulkiisa wuu ku khamaarayaa, one speed buu saara. Wanaag iyo jacayl iyo kalgacayl bayna idiin qabaan iyo walaaltinimo iyo waxa weeye xubo Warsangeli, Maxamuud Harti iyo Sicid Hartiya. Odayaalow, labadaa degmo ee aan haafka haaf ku qaadateen, beesha Ugaadhyahan iyo waxa isdhul la eg, maxaan ku rahdaa, Ugaadhyahan baa isdhul iyo Warsangeli baa isdhul la eg. Walaalayaalow, xejista wanaagga iyo sharaftoo wax la garta Dhulbaanta, wanaagga Dhulbaanta in la doonayo garta. Oo odayaashan waxaan leeyahay, awal horeba waxay lama weydiin jirine, naga daaya qaylada. Siyaasiyiinta hadasha ee leh waa khalad, waa sidan, waa sidan, mid baan leeyahay iyagana: waryaadhaheen, kuwa Somaliland joogi jiray iyo kuwa Puntland joogi jiray, markay Warsangeli Dhulbahanto ku joogi jireen Somaliland, Puntland, madan Dhulbahantay Warsangeli bay ku joogi jireen. Waxa weeye reer Warsangeliyaa geyn jiray mise Isaaq banaanka qoran jiray? Puntlandna waxa weeye madaxweynaha jooga banaanka qoran jiray. Keebaa intuu reerkiisa u yimi la kaxeey, dabada laga ducaay, meel la geeyey? War nagala fadhiistay darada oo Ilaahayna ka baaba. War khamaaranaay adduunyada Ilahay khamaar baan u jeclahay. Waxa weeye war xbin saa loo saaro lagu dhufto, bigwin bay noo qabanaysaa ama luus bay noo qabanaysaa, labadaa mid suga. Khalli iyo ceesh, naga daaya qaylada. War Warsangeli, idinkuna sida laydinku sudburiya waa idiin sheegaya. Xishooda oo waxa weeye kuwiina hadlaya oo aamusa, aamusa oo waxa weeye xishooda ilmaadeerayaan. Dhulbaantaba waa aamusan yahay, aamusa. Afar degmaad laba degmo waxa weeye kula qaadateen haaf aan haaf. Xashooda. Naalay Axmedka idinla deganaa xitaa waxa weeye Dhulbahantaan baa loo soo riixay, waa lada kaga xishooda. Dhagax ma hadlin. Waa la yaala xishooda idinkuna. Alla yaa cisig, aanu wax isku darsanno ma xuma ee laakiin aanu si wacan wax isula wadno baa wanaagsan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.